Mas-uuliyiinta waaxda kastamada ee dalka Hindiya ayaa sheegay inay qabteen dahab xaddigiisu ku dhow yahay 4000 oo garaam oo lagu qiimeeyey boqolaal kun oo dollar, kaasoo lagu qabtay saddex qof oo rakaaba oo ka yimid dhinaca dalka Sacuudiga. War ka soo baxay dowladda Hindiya ayaa lagu sheegay in waaxda kastamada ee magaalada Delhi ee dalka Hindiya ay qabteen dahabkan kumanaanka garaama iyo laba moobil oo noocoodu yahay iPhone, iyadoo dahabkiiyo telefoonadaas la qabtayna lagu qiimeeyey lacag dhan 265,000 oo dollar oo la doonayay in si qarsoodiya loo geliyo dalka Hindiya. Waxaa kale oy dowladda Hindiya sheegtay in la xidhay saddexda qof ee rakaabka ahaa ee lagu qabtay dahabka iyo telefoonada kootarabaanka ee ka yimi magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana la bilaabay baadhitaano dheeraada oo ku socda saddexdan qof iyo alaabtan qaaliga ee lagu qabtay. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay si joogta u qabato dahab iyo alaabooyin kale oo qaaliya oo la doonaya in si qarsoodiya loo soo geliyo dalkeeda. Waxaana Hindiya ay sheegtay in bishii Juun ee sanadkii hore 2023 ay qabteen in ka badan 2000 oo garaam oo dahaba oo lagu qiimeeyey 133,000 oo dollar, kaasi oo lagu qabtay rakaab ka yimid dalalka Bariga Dhexe. Halka sidoo kale bishii February ee sanadkii hore la qabtay dahab kale oo xaddigiisu ahaa 1800 oo garaam oo lagu qiimeeyey lacag ka badan 100,000 oo dollar, iyadoo dahabkaasina lagu qabtay qof rakaaba oo ka tegay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Dahabka iyo macdanaha kale ee qaaliga ayaa inta badan waxaa la isku dayaa in si qarsoodiya lagu geliyo dalka Hindiya, iyadoo inta badan dahabkaasi uu ka yimaado dhinaca dalalka Carabta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.